Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu wadaa inuu maanta gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Dhinaca kaleetana qaar ka mid a guddigii dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo uu ra-iisul wasaaruhu magacaabo ayaa iyaguna la filayaa inay maanta gaaraan magaaladaasi Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo lagu waday inuu shalay gaaro magaalada Kismaayo ayaana suuro gelin, iyada oo wararka la helayana ay sheegayaan in lagu wado maanta inuu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Wararka magaalada Kismaayo ka imaanayana waxay sheegayaan in magaaladaasi ay ka socdaan qabanqaabadii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweynayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu arkayo ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo lasoo dhoobay qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo si loo xaqiijiyo amniga magaaladaasi, iyada oo la filayo in halkaasi uu gaaro wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Warar kale ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaareen wafdi horudhac u ah safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble maanta uu ku tegayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waa markii ugu horreysay oo magaalada Kismaayo uu tago haddii maanta socdaalkiisa uu ku gaaro magaaladaasi tan iyo markii loo magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa horaantan gaaray deegaano kala duwan oo dowlad goboleedyada ah, iyadoo ay noqonayso markii ugu horreysay uu tago deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah magaalada Kismaayo. Safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu yahay mid daaran sidii xal lagaga gaari lahaa muranka doorashooyinka, si gaar ah arrimaha deegaanada maamulka Jubbaland oo khilaafkoodu inta ugu badan uu hareeyay doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la filayaa in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose marka uu tago kulamo kala duwan uu la qaato hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadibna waxaa la qorsheynayaa inuu cagta mariyo goobaha la filayo inay ka dhacaan doorashooyinka heer federaal ee ama doorashooyinka heer dowlad goboleed ee xubnaha xildhibaanada matalaya dowlad goboleedyada, kuwaasi oo loo asteeyey inay ka dhacaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garbaharey. Waxaa hadda wararka aynu ka helayno ilo ku dhow dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay sheegayaan in uu maanta ku wajahan yahay ra-iisul wasaaraha magaaladaasi Kismaayo, iyadoona ujeedka ugu weyn lagu sheegay inuu salka ku hayo safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble keliya arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal lagaga gaari lahaa muranka doorashooyinka oo ku aadan arrinta gobolka Gedo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana la filayaa in marka uu halkaasi gaaro sidoo kale uu indhaha mariyo xeryaha ciidan oo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ay kaga sugan yihiin magaalada Kismaayo, si uu usoo ama si uu u gaaro halkaasi islamarkaana uu usoo ogaado xaaladda amni ee magaalada Kismaayo iyo goobaha la filayo inay doorashooyinka ay ka dhacaan. Marka magaalada Kismaayo uu tago, wararku waxay sheegayaan inay isla magaaladaasi gaari doonaan qaar ka mid a xubnihii guddiga dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo hore uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ka koobnaa wasiirada arrimaha gudaha ee dowlad goboleedyada marka laga reebo maamulka Jubbaland, iyagoo loo xil saaray sidii xal lagaga gaari lahaa arrinta Garbaharey. Magaalada Kismaayo ayaana la filayaa inay kulan ku qaataan, kulankaas oo noqon doono kuwa horudhac u ah xal u helidda arrinta Garbaharey. Arrinta Garbaharey maamulka loo dhisayo ayaa khilaafkeedu waxau ahaa mid muddo mid marar kala duwan hareeyay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana hadda loo arkaa in guddigan ay marka ay tagaan iyaguna magaalada Kismaayo kulamo ay kula qaataan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Intaasi kadib macluumaadyada la helayo waxay sheegayaan inay kaga sii gudbi doonaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, sida xogo lagu kalsoonaan karo ay sheegayaan. Waxaana ah ujeedka ugu weyn oo ay halkaasi ku tegayaan ay tahay sidii ay ugula kulmi lahaayeen odayaasha dhaqanka, qeybaha kala duwan ee bulshada, islamarkaasina ay kaga xog wareysan lahaayeen sida ugu fudud oo xal lagugu heli karo arrinta magaalada Garbaharey. Magaalada Garbaharey arrinteeda waxay ka mid tahay waxyaabihii lagu heshiiyey, islamarkaasina golaha wadatashiga qaran ee bayaan ay kasoo saareen in guddi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu u magacaabo, islamarkaana ay ka shaqeeyaan arrinta dib u heshiisiinta gobolka Gedo, si iyada oo xal loo helay arrinta Jubbaland ay u dhacdo doorashooyinka heer federaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa marar kala duwan usoo bandhigay dowladda federaalka Soomaaliya intaanan la gudagelin doorashooyinka heer federaal ka hor in xal loo helo arrinta gobolka Gedo, iyadoo haddana ay u muuqato in xukuumadda Soomaaliya ee wado dadaaladii ugu dambeeyey kuwaasi oo xal loogu raadinayo arrinta gobolka Gedo. Socdaalka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku tagayo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay noqonaysaa mid iridda u fureyso sidii xal lagugu heli lahaa khilaafkii ka taagnaa arrinta gobolka Gedo, marar kala duwanna xukuumadda Soomaaliya ee isku dayday sidii xal ugu heli lahayd. Qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan gobolka Gedo ayaa marar kala gedisan soo dhoweeyey dadaalada ay wado xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasi oo ay isku dayeyso in dib u heshiisiin laga sameeyo ama laga yagleelo gobolka Gedo, ka oo maamulka gobolkaasi hadda ka jira iyo hogaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee ka dhexeyso kala aragti duwanaansha siyaasadeed. Waxaana loo arkaa in arrintaa markii xal loo helo ay ka dhigan tahay in xal loo heli karo dhammaan arrimaha doorashooyinka. Geesta kale, xukuumadda Soomaaliya waxay wadaa qorsho lagu dadaalayo sidii uusan u fashilmi lahayn bayaankii ugu dambeeyey oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dadaalkii ugu badnaa waxay gelinaysaa sidii uusan u fashilmi lahayn bayaankii ugu dambeeyey oo uu soo saaray Golaha Wadatashiga Qaran. Golaha Wadatashiga Qaran ayaa kulankii oo ay ugu dambeeyey oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxa ay kasoo saareen bayaan, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen sidii xal lagu heli lahaa arrinta gobolka Gedo, tababarada guddiyada doorashooyinka iyo sidii ay u gudageli lahaayeen howlahooda doorasho. Waxaana jadwal oo ay soo saareen uu caddeynayay sida ay u dhaceyso doorashooyinka Soomaaliya, waxaana ay bilowday maalmihii ugu dambeeyey dadaalo lagu hirgelinayo jadwalkaasi. Waxaa qabsoomay doorashada guddiyada guddoonka doorashooyinka, waxaa sidoo kale qabsoomay doorashada guddiga xalinta khilaafaadka. Waxaa si lamid ah ay qabteen guddiyadii lamaga ama guddiyadii doorashooyinka u qabsoomay inay iyagu dhexdooda heer dowlad goboleed ay guddoon iska doorteen. Marka laga soo tago guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland iyo waa marka laga soo tago guddigaasi, inta kale ama dhammaan dowlad goboleedyada kale guddiyadooda ayaa waxa ay doorteen guddoono, iyadoona la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan howlaha loo igmaday. Bartamaha bishan aynu ku guda jirno ee Julaay ayaa la filayaa inay qabsoomto doorashada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya sida jadwalisneed. Waxaana hadda muuqata in guddiga ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu u xilsaaray iyaguna arrimaha xal u helidda arrinta gobolka Gedo inay bilaabi doonaan maanta iyo wixii ka dambeeyo dadaaladii ugu dambeeyey oo arrinta gobolka Gedo xal lagu helayo. Dhammaan arrimahaasi markii laysku soo wada duuba ayaa waxaa loo arkaa inay tahay dadaal weyn oo ay xukuumadda Soomaaliya wado, kuwaasi oo ku aadan sidii uusan u fashilmi lahayn bayaankii ugu dambeeyey oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Marar kala gedisan ayaa aqoon-yahanada iyo dadka dhanaaniriya siyaasadda Soomaaliya waxa ay ka digeen inuusan fashilmin jadwalada isdabajoogga ah oo ay marar kala gedisan soo saareyso xukuumadda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaana hadda ay u muuqataa xukuumaddu inay awoodeeda ugu badan isugu geynayso sidii uusan u fashilmi lahayn jadwalkii ugu dambeeyey oo ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaran. Dhinaca kaleetana, warar dheeraada ayaa kasoo baxayo xiisad u dhexeyso laba maleeshiya beeleed oo saakay ka taagan deegaan hoos taga magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Faysal Cabdi Faarax inoo faahfaahiyo warkan.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona lagu soo waramayo in dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan. Dadka deegaanka ayaana waxa ay kusoo waramayaan in haatan ay taagan tahay xiisada dagaalkaasi ka dhalatay. Dagaalkan ayaa waxa uu yimi kadib markii laba maleeshiya beeleed oo wada dega deegaan duleedka ka ah degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe uu soo kala dhex galay muran ku aadan isqabsi dhanka dhulka ah, islamarkaana ay halkaasi ku wada dagaalameen. Durbadiiba waxaa la tilmaamay in dagaalku ah mid sii xoogeystay, islamarkaana labada maleeshiya u dhexeeyey, iyadoona dadka deegaanku ay kusoo waramayaan in dagaalkan uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaal beeleedkan ayaa waxa uu si gaar ah kaga dhacay tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar, gaar ahaana deegaanka Maandheere lagu magacaabo. Mid ka mid ah dadka deegaanka ayaa idaacadda Simba u xaqiijiyey in dagaalkan ay ku geeriyoodeen ilaa iyo afar ruux oo labada dhinac ah, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, isagoo xusay in haatan dagaalku uu joogsaday, balse labada maleeshiya beeleed ay isku hor fadhiyaan deegaankii ay ku dirireen.
Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa haatan walaac xooggan ka muujinaya dagaalkan labada maleeshiya beeleed iyo sidoo kale xiisadda haatan ka taagan goobta ay isku hor fadhiyaan labada maleeshiya beeleed, waxaana ay sheegeen dadka deegaanku inay baqdin xooggan ka muujinayaan dagaalkan, islamarkaana ay ka cabsi qabaan in mar kale lagu dul dagaalamo. Wararka ayaa sheegaya inaysan jirin ilaa iyo haatan cid kala dhex gashay labada maleeshiya beeleed, balse ay odayaasha dhaqanka ee deegaanku ay qaarkood wadaan dadaallo kala duwan oo ay ku doonayaan in dagaalkaasi ay ku joojiyaan. Inta badan deegaanada dhaca miyiga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka dhaca dagaal beeleedyo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee wadadega deegaanadaasi dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo inta badan isku qabsada dhulalka aanooyin qabiil iyo sidoo kale ceelal biyoodyo. Waxaana jirin tallaabo adag oo uu maamulka waa maamulka Hirshabeelle iyo sidaa oo kale dowladda federaalka Soomaaliya ay u qaaday beelaha walaalaha ah inta badan miyiga ku dagaalama, waxaana jirta in markaasi ay jiraan in inta badan ay soo laablaabtaan dagaalada u dhexeeya beelaha, walow aysan jirin wax ku aadan joojinta dagaaladaasi soo laablaabta oo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyaduba ay ka qabteen.
Aad baad umahadsan tahay waryahayaga Faysal Cabdi Faarax. Dhinaca kaleetana haddii aynu eegno, xarakada Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen in ay dib ugula wareegeen magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Dagaal gelinkii dambe ee shalay ka dhacay magaalada Bacadweyn ayaa warbaahinta ku hadashay afka Al-Shabaab waxay sheegeen inay kula wareegeen magaaladaasi, waxaana sidoo kale ay sheegeen inay la wareegeen tuulooyin hoostaga magaalada oo ay markii horeba gacan ku-hayntooda ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kadib markii waqti hore oo aroornimadii shalay ahayd isaga gurteen ciidan markaa dagaalyahanadooda, islamarkaana ay suuro gashay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya si buuxdo ay gacanta ugu dhigaan. Warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar gelinkii dambe ee shalay ay ku qaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan magaaladaasi iyo tuulooyinka hoostaga ay markaasi mar kale kala wareegeen, waxaana ay intaasi ay raaciyeen inay ku dileen askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Geesta kale, maamulka Galmudug oo faahfaahin ka bixiyey dagaalkaasi mar kale ka dhacay deegaanka Bacadweyn iyo duleedkiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi khasaaro lixaadle ay kusoo gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, isagoona meesha ka saaray maamulkaasi in ay jiraan deegaano oo ay hadda gacanta ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo ka tirsan gobolka Mudug. Waxaana wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagleh oo wareysi gaara siiyey raadiyahan Simba ee Muqdisho saakay waxa uu sheegay in ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo weliba kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Bacadweyn howlgallo ballaaran inay fuliyeen, kuwaasi oo ay kaga jawaabayaan weerar oo uu ku sheegay inay ahaayeen kuwo madaafiica oo ay kusoo tuureen dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaasina ay jawaab adag ay ka bixinayeen. Waxa uu carabka ku dhuftay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku howlgallada ay ka fuliyeen tuulooyin oo ay ka mid yihiin Qeyd Cad, Hareeri Dheere, Cimaamad iyo weliba deegaano kale oo ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana uu wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo raadiyahan la hadlayay uu intaasi raaciyey inay sii kordhin doonaan howlgallada ka dhan ah Al-Shabaab. Waxa uu meesha ka saaray sheegashada Al-Shabaab ee ah inay dib ugula wareegeen magaalada Bacadweyn.
Kama jiraan, waa dacaayad sali baar soo lahayn. Ciidamada meesheeday joogaan, meelo fog fog bay wax kasoo tuurtuureen oo aan Bacadweyn ahayn, dhinacaas ku xigta bal Bacadweyn ayadana dib baa loo riixay xalay ceshihii ka hor iyo markiiba oo xil u dhexeeyey oo ay qoladii beelahaas ku duuduubanayay. Marka ciidamada iyo rugahoodii ay ku sugan yihiin, ciidamada ku sugan. Maya, maya, baadiyahaas oo magaalada ay hoos yimaado wey, waxba kama dhicin magaalada iyo agagaarkeeda. Hadda waa ugu beriyey, ciidamaduna halkooday joogaan, waana nabdoon yihiin. Haddii Ilaahay kuu leeyahay, si caadiyaana noloshii dadku ay usoo noqoto. Laakiin haddii meel dagaal ka dhacay khasaara waa ka jiraa, laakiin goor habeenaa waxa dhaceen laabaha amniga iyo howlahaasna habeennimadii markii la iska caabiyey oo ay la fogeeyey kabacdi habeen habeen bay noqotay. Saakay ba la ogaan doonaa in si wax inta jiraan.
Hadalka wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu meesha ka saarayaa wararka sheegaya in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay dib ugula wareegeen magaalada Bacadweyn ee gobolka Mudug. Marka laga soo tago hadalka ka soo baxay ee wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug iyo sheegashadooda ku aadan in aanay jirin dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadii lagu diray ku sugan, iyo wararka Al-Shabaab iyaguna barahooda ay ku faafiyaan wararkooda oo iyaguna ay ku sheegayaan inay gacanta ku hayaan magaaladaasi, ma jirto ilo kale oo ka madax bannaan kuwaasi oo xaqiijin kara halka cidda ama halkaasi cidda sida rasmiga gacanta ugu haysa tuulooyinka hoostaga magaalada Bacadweyn. Hase yeeshee waxaa xusid mudan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay kordhiyeen howlgallada ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab kuwaasi oo laga sameynayo gobolka Mudug. Maamulka Galmudug ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in lasii kordhin doono weerarada ka dhan ah dagaalyahanada Al-Shabaab kuwaasi oo ku aadan in guud ahaanba sidii lagaga saari lahaa tuulooyinka kooban oo ay gacanta ku hayaan islamarkaasina ka tirsan gobolkaasi Mudug. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug Axmed Shire Falagle oo sii hadlayay ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in ay wadaan qorshayaal kale oo ku aadan sida gebi ahaanba lagaga saari lahaa deegaanada maamulka Galmudug goobaha ay gacanta ay ku hayaan dagaalyahanada Al-Shabaab ka hor inta aanan si toos ah loo gudagelin doorashooyinka. Maamulkuna uu ku dhaqaaqay tallaabooyinkaasi. Dagaalkii ugu dambeeyey oo ay Al-Shabaab la galeen ayaa waxa uu sheegay inay kusoo gaarsiiyeen khasaaro lixaad leh. Ururada bulshada rayidkuna waxa ay dalbadeen in laga talageliyo natiijada doorashooyinka lagu wado inay ka dhacaan deegaanada dowlad goboleedyada ka hor intaanan lagu dhawaaqin, iyadoo loo gudagalay doorashooyinka dalka iyo sidii loo hirgelin lahaa bayaankii ay soo saareen golaha wadatashiga qaran. Ayaa ururada bulshada rayidka saddexdii maalin oo aynu kasoo gudubnay waxa ay kulan ka yeesheen doorashooyinka Soomaaliya, iyagoo bayaan ka soo saaray. Bayaanka ay soo saareen ayaa waxay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin qoondada haweenka. Sidoo kale waxay kaga hadleen inay muhiim ay tahay in ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed laga talageliyo doorashooyinka ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedada si ay u ogaadaan xaqiiq ahaanshaha iyo haddii ay jiraan nidaam musuq maasuq ah oo ay wax u dhaceen. Ururada bulshada rayidka ayaa dhammaan dowlad goboleedyada ka dalbaday in doorashooyinka heer federaal ee ka dhacayo deegaanadooda ay tusiyaan natiijada ka hor inta aanay ku dhawaaqin guddiyada doorashooyinka. Guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed oo kadib markii kulankooda uu soo gabagaboobay gelinkii dambe ee shalay warbaahinta la hadlay ayaa yiri:
Bulshada rayidka waxay qabtaa in la ilaaliyo, lana xaqiijiyo, lana hirgeliyo qoondada haweenka ee 30% ee sida ku cad heshiiska siyaasadeed ee doorashooyinka dadban ee 2021-ka. Si taas loo adkeeyo, qoondada haweenka waa inay saddexdii xildhibaanba hal dumar noqdo, isla markaasna madaxda dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka in ay qoraal ku caddeeyaan in aan la diiwaan gelin karin beesha leh saddex xubin oo ay ka maqan tahay xubinta haweenka. 4, ilaalinta xuquuqda muwaadinka. Bulshada rayidka waxay adkeynaysaa in diiwaangelinta tartamayaasha iyo daneeyayaasha doorashooyinka ahaadaan mid furan oo loo siman yahay, isla mid ah sitaa lamid ahna ilaalinta shuruucda caalamiga ee doorashooyinka iyo kuwa qaranba. 5, ilaalinta xasiloonida iyo nabadda. Xilliyada doorashada waxaa inta badan dhaca khilaafyo sababa gacanka hadal. Sidaa darteed, bulshada rayidka oo waayo aragnimo u leh sida loo xalliyo khilaafaadka ka dhasha doorashooyinka, isla markaasna awood u leh in ay la hadlaan qeybaha kala duwan ee bulshada, waxa aan soo jeedinaynaa in golaha wadatashiga qaran ay xaqiijiyaan sidii wada shaqeyn u yeelan lahaayeen bulshada rayidka, guddiyada doorashooyinka dadban iyo guddiyada xalinta khilaafaadka.